Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Aad baan u salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa dhammaan wixii ila mid ah ee ila dareena. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhammaan wixii ila bilaa hooyo ah. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan halkan ka hadlayaa anigoo qoqaaga qaranka, magacayga caadigaan yahay Subeer Yuusuf Salabaan Yuusuf. Waxaan halkan ka caddayn doonaa wax kasta oo dhacay. Waxaan halkan ka sheegi doonaa wax kasta oo dhacay. Waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya, waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya. Haddana waan ku celinaya: waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahaya, waxaa igu tallaahaya inaanan been iyo ceeb iyo xumaan iyo foosto iyo nacayb midna riixaynin, midnaba hadallada aan leeyahay aanan ka sheegi doonin. Halkan waxaan uga ducaynaya dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed intii dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan idin leeyahay qof kastoo hooyo leh, hooyadaa ilaasho, hooyadaa ku tabco. Nimaan hooyo lahayn baa hadraa u cunaa. Waxaan halkan ka caddayn doonaa anigoo Subeera hooyada hor fadhiya wax kastoo igu dhacay iyo waxaan anigu geystay. Anna waxba iska qarin maayo, cidna wax u qarin maayo, waayo anigu intaan aamusi karayay waan aamusay, intaan afkayga dabooli karayay waan daboolay, intaan afkayga qarin karayay waan qariyey, intaan afkayga ku aamusayay waan ku aamusay. Waxaa weeye hadda kadib ma aamusayo. Ma jecla inaan media soo fadhiisto, ma jecla inaan media ka hadlo, ma doonayn inaan media keeno, laakiin private waa ku qariyey, family waa ku qariyey, asxaab waan ku qariyey, shacab waan ku qariyey, dad waan ku qariyey, dowlad waan ku qariyey. Laakiin wixii Ilaahay qariyaa qarsooma. Aniga dulmiga lai geystay wuu qarsoomi waayey, aniga dulmiga laygu wadaa wuu qarsoomi waayey, aniga dagaalka laygu wadaa wuu qarsoomi waayey, aniga handaaga laygu wadaa wuu qarsoomi waayey. Ilaahay wixii uu qariyo ayaa qarsooma. Halkan waxaan idinka caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysa meel kasta aad joogtaan, waxa Ilaahay igu ogyahay ayaan halkan ka sheegayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa wax kastoo Ilaahay igu ogyahay oo aan bini aadan ii soo dhiibin. Haddaan Ilaahow waad i arkaysaa, Ilaahow waad i maqlaysaa, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dulmi, Ilaahow haddaan wax dulmiyo i dil. Ilaahow waad i arkaysaa, waad i maqlaysaa, waad ii jeedaa. Ilaahow haddaan wax dulmiyo, Ilaahow iimaanka waasaca iga qaad. Qof haddaan dulmiyo, qof haddaan ku xadgudbo, qof haddaan intiisa u dhaafo. Waxaa weeye family Qadan Qaran waxay ahayd family aan cunto wada cunnay, waxay ahaayeen family aan ceesh wada cunnay, waxay ahaayeen family aan guri ku wada noolayn, waxay ahaayeen family aan hooyo ka urinayay, waxay ahaayeen family aan ku dareemayay happy, waxay ahaayeen family cadow ii arkay, waxay ahaayeen family ula booca iskeekay riixay, waxay noqdeen family tacaddi ii geysta, waxay noqdeen family ilaa iyo Garowe soo gaadhsiiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya, waxay noqdeen family social media soo fadhiisiya. Garateen? Waxaa weeye intaa marka laga yimaado ee intaa laga soo waado, laynkan dhacaya muxuu? Mute-kii ma ka baxay? Mute-kii ma ka baxay? Okay, waxa weeye anigu bilow ilaa dhammaad baan ka sheekaynayaa, bilow ilaa dhammaad waxba ma qarinayo. Waxaa weeye horta waxaa jira waxyaabo private ah, waxa weeye waxaa jira waxyaabo secret ah. Waxa weeye Qadan anigu ma caayayo, hooya baan leeyahay ilaa hadda. Waxaa weeye anigu sinxigii aan wax ku cunay ey ma ihi oo candhuf ku tufi maayo. Anigu caruurtan shalayta hablahan walaala idhi, inamadan walaala idhi, dhilooyin iyo khaniisiin ku sheegi maayo. Anigu afkan Qadane hooyo kugu odhi, afkaygii uurkaygu isukay waafaqsanaa, dhilla kugu odhan maayo. Adoo dhintayna kuma caayayo, adigoo noolla kuma caayayo. Sinxi baan wax kugula cunay, hooyaan kaa xigsaday, hooyaan kaa uriyey, way noqon weyday. Haddaynu isku fahmi weynay inaynu kala tagnayahay, laakiin way ahaan weyday. Intaa kadib waxaa weeye anigu marnaba xumaan ma geysanayo, marnaba cayb ma geysanayo, marnaba wax aan halkaa ka geysanaya ma jirto. Laakiin waxaan sheegayaa wax ka soo dhacay. Waxaa weeye waxaa soo socday Ayeeyo, Master Ayeeyo cimaamadkiisii ayaa soo dhowaa. Dagaalkan ama colaadan ama xumaantan waxay socotay in badan, laakiin waxyaaba family oo family aan la noolaan ceesh la cunayey ima khusayso iminka inaan keenaa. Laakiin haddii ay ka firsan weydo, haddii ay ka firsan weydo, hadday caddayn noqoto, hadday cod noqoto, hadday muuqaal noqoto, haddii ay ka firsan weydo, hadalkayga dhegaysta, dadka lama been abuuro. Hadday ka firsan weydo, hadday ka firsan weydo, waan soo fadhiisanayaa media. Wax dambe oo aan qarinayaa ma jirto, wax dambe oo aan qarinayaa ma jirto. Hadday ka firsan weydo, hadday muuqaala noqoto, hadday codod noqoto, hadday noqoto tacaddi caadi oo loo duubayo caadi, wax aan qarinayo anigu ma lahan oo dambe oo aan qarinaya male. Laakiin dagaalkan aniga laygu soo qaaday iyo cidda ka dambeysay iyo cidda ku guda jirta iyo cidda hadda haysa iyo cidda wadda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagayaa dagaalkan iyo cidda ka dambeysay iyo sida uu u dhacay iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha la ii geystay iyo waxyaabaha la igu hanjabay iyo cidda la ii adeegsaday iyo cidda. Horta waxaa ka horreysay Addis Ababa. Addis Ababaan doonaya inaan qabto. Waxay ahayd sanadkii cusbaa, bishiisii sanadkii hore dee, sanadka cusub markuu soo galayay, 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tegay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababaan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababaan tegayaa. Qofka aan kuleeyahay waa Qadan. Waxaan kuhi hooya Addis Ababaan tegayaa, maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuhi dhalinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meeluma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo Addis Ababa, Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa? War walaal, 10-ka habeenni baan seexdaaye, halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda, miyaad aragteen? Aroosii Qadan joogta mooye aroos kale anigoo jooga miyaad aragteen? Anigoo meelo kale ka muuqanaya madalaa miyaad aragteen? Qooqaagii reakshinada ka bixin jiray muuqaalada jiliinka ee xorriyadda haystay miyaad aragteen? Qooqaagii magaalada sidiisa u boodi jiray sidii jiray miyaad aragteen? Waa maya, maya wey. Wuxuu igu xaggaad ku socotaa? Ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid buu. Waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maaga jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaagu hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaayeen. Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegay, Wuxuu igu yidhi, "Qooqaago, inankaa yar wuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo. Hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay, inankaa meel ma tegi karo." Way yeedhay, soo fadhiisa bay guti, isagoo waxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel uma bixi kartid. Waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii daysa way diiday. Hooya baan leeyahay, way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooy Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu idhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto. Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan, oo giftara qaar yihiin, qaarna meekara yihiin, oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kuri Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadeer Muqdisho maxaad ka doona Qooqaago? Inaadeer waan tegayaayo, inaadeer weli anuu safro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadeer waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa, waa kaas. Maa doonaysa inaadeer makaa go-an tahay? Inaadeer amnigaaga ka war, inaadeer amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii bariyey, waa la ii bariyey. Markii la ii bariyey Qadan, halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay. Waa i sii daysay, waan tegey Muqdisho. Saxar Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraalladii. Haddaan soo dhigo muuqaal, heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay gareeyo, in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaasa? Qooqaaga oo muuqaalka noocaasa sidaad usoo dhigtaa? Reaction baan tusaalo kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo. Qofaan saaxiibnahay bay odhan kara, Qoqaago foostan soo riixaya, inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid, sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo, qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka miya iska taaltaala? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo, kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd, lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray, baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye. Dee Qoqaaba waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa, Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe, Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa fir weydaan, Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, Rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay, aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh? Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soomaahay wuu ku kacay.
Qadan inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay, cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye, Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu hadaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baan sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waar iguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaa sheekada markaan ka bilaabay Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayay, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin tiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxaa ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninka waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteeda marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxumuu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxumaa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ah qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaago ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaago ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya, xeerinaya.
Xatalaan waxbaan xirinayaa, qarinayaa oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto, saan bay ii dhunkataa. Adduunkaan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkaan kugu jecelahay. Waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa. Kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garani. Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaas ah oo maalin caya oo xumaana oo yara waa xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tripkii hore. Hadda la soco, waa tripkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laii geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacayo la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxayo in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi, lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi, qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa, waxa weeye Qadan waxay tidhi, qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weeyaan. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii sidaa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay, ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay abuse. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadan inankaa Maajid waxaa ku tiri, qolkaa iska qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu dhaafteen qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi, abtaan u qol la degi maaye, firaashan soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi, abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Bircuu qabanayay afar shanta casho. Xoogaa lacag yar baa soo galgashay xoogaa, aniguna ma bixi jirin magaalada, xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane, rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan, isu soo raacnaa. Afkayga Ilaahay ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho, lixdii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunayn, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka juba jawaanta camalaade, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunayn. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor.
Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa alaan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wato gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana guriga horna wuu guriga la socda kaga hordegaysana qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, inantoodi Ridwo tagay. Ridwo ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridwo, walaal raalli haw, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay, wax kale kaa sheegi maayo. Caar baa tahay, 11 hablood baa ila dhashay, wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo samaantoona. Waxa weye way timi, waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku anigu inay yarma keena. Hooyaa tiri may odhanin, adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 cadaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonaya inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwo halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysee walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, Ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qada. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay, hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sanaan la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegayaa. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin hadii gudida annaga ma hooya nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida, waxay ku tiri Burcawi ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay buu igu uri. Waxaan ku walaal hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamu buu igu uri. Anaa u tegay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abeeskool. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyoy waka cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaaday, ilmad iska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan ku uri hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridbo kaama amar qaataan, oo Mubaari kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qofka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaama ihiye. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto. Walaal way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay.
Waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday. Views doon baad ahay, ayayaad views ku raadinaysay, waan ku ogo, views raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, ina baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho? Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay, hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka. Way soo kay xaabisa, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya hadda. Haddaad halkaa laba cagood isdaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad gurigayga kusoo noqonay. Guri la'aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen. Goorma igu dambeysay qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi kama baahni karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi lahaa. Intaasoo maaliya mood soo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchita ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta ku naga daayo qofka yar anaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi. Habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Radwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku yiri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qooqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay, Baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la iigu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidhkayga uma sheegin. Tigidhkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, "Maajidow abti, hawl baa ii soo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday," baan kuhi, "$40,000." Been baan u sheegay. "Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo." Waayahay, maxaan sameynaa abti? Ila adeeg. Meheradaha Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii iyo shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogtaa. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladdiina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-adii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu uri, "Sidaad inankare Maajid gurigayga u keentaa? Inankare Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar." Waxaan kuri, "Walaalaa, Addis Ababuu qabanayaa." Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri, "Walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi." Ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu i arkayo dee wuuna kala qabanaya. "Walaal Maxamed, aniga igu cafi. Walaal, afkayga ku cafi. Walaal, raganimadeeda ku cafi. Walaal, kubkii boodada hayga jibin. Walaal, gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya." Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. "Saaxiib, noo soo iibiya," baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi, inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, "Dharkayga iyo kabahayga ii biingadee." Inamadani waxay moodaya inankani inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7-dii subaxnimo. 7-dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigiiba noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkaan imi. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, "Quraac noo soo qaad." Airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi. Airportkaan sugay, airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin?" Waxay ku tidhi, "Qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho maami. Qoqaagu qolku jiifaa, muu bixin." Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow, haddaad soo dhaweyso, Saadiqow, haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow, haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow, waan kala dhimanaynaa. Saadiqow, ma soo dhaweyn kartid. Saadiqow, ma u imaan kartid. Saadiqow, ma ka soo ag wareegi kartid. Saadiqow, shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo Oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inankaad la soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inankaas amadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaadhibaanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq Mafacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaala VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kiiyo barhkii ama 1-diiyo barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay ban malahay muuqaalka. Anigaa kurisla kaydu may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan wadinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho wadinkii isku kacay waagiyo, anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inanka yaree nacaya saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri. Qoqaago Qadan miyaad islayseen? Qoqaago Qadan way cayday. Qoqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qoqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan lahayn inanta iyo inanka diiday inaan dareensiiyo. Inankii inanku ilaa Hargeysa aan ka imid, Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan islayn, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyo isuguma jirno, Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigta mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgay bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account, waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac, 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jijiye ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxaa ka haya niman. Bal haddaday.